Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Baryahan waa iswaynay. Waxawaa haddii aa iswaynin shaqooyin leehayna ayaa horena waan iigu sheegnay. Maanta waxaan joogaa marka Jasiira lasoo dhaafo meel la yiraahdo Baqal, Baqal iyo Xawaadlow. Haddii aa maqashiin meel la dhahayaan joogaa. Meeshan waa Baqal iyo Xawaadlow. Dhulkan banaan a ujeedin waa dhul gabaana oo xeebta u dhow. Xeebta marka Jasiiro lasoo dhaafo dhinacana la Baqal iyo Xawaadlow iyo dhinacii Hormuud iyo dhisiisa la sheegaya, dhinacaasaan joogaa. Meeshaan aa saaka imaaday, meeshaan baawur soo qaadanay. Waxaa liigu dhahay adi 100 boos ilaa xeebta inta la gaarin sokodeed ilaa meesha hadda aad joogo 100 boos. Hadda ujeediin camera zoomka waxa soo dhow dalcada saarnaa xeebta waay. Subax hore waay marka kamerada marka aan duuway, subax hore waay, dabeelaa jirto. Marka xeebta waay. Marka ilaa xeebta xitaa waan itusaa dhulka inta u jiro. Waa wadadii loo marayo Marko iyo Muqdisho iyo Xamaraan dheesa u taqaaniin, wadada isku xirayso waay. Xeebtana waa xeebtaas ujeedin, biyaha waaba arkosiin. Marka saaki ilaa amarkiis waxaas dhahay jaaniskan dad badan uga faa'iideeyey dhulkan qaar qaab kheyr aan dhahay. Qaab ka mid ah waxaa iskale Hormuuda iskale oo weli sokoda dhinaca xeebta xigtaa. Waxaana la gadoyaa horta waxaa la leeyahay 100-kan boos nin wadaad oo wiilka xanuunsana iskale. Adi 100-ka waa laisku qaadaa, ama 20 ama 50 ama baloog baloogaa loo qaadanaa. Haddii aa 100-ka laisku qaadan karana waaba sida la rabay. Okay, lacagtiisa waxaa ligu dhahay waa 1700 aa ligu dhahay. Waa dhul xeebta u muuqda oo finti barfinti waa xitaa booska calaa booski finti barfinti waa. Xitaa ma ahan dhul oo 10, 5, 20 maaha. Dhulkan waa geed makulaa, wax ma laha, nadiif waay. Marka waa dhul nadiife, wuxuu u baahan yahay bes inuu Ilaahay noo kala kiciyo, wax dhan noo kala furo. Hadda marka waa soo baxna. Waxaa rabaa marka hore kaamirada ma kasoo bilaabin xeebta, laakiin marka inta imaaday aan kaamirada kasoo bilaabay. Haddeertaan waxaan aadaynaa dhinaca badda iga xigto, maadaama dhul kale u socnaa, laakiin dhulkan kale oo 100-ka boos eh waxaas dhahay xeebta saaran uga faa'iideeyay. Calaa booski 1700 waaye. Dukumentigiisana waa dukumentiga nadiifka, qofkii lahaay, xitaa qofkii rasmigu lahaay aaska gadaal le, qofkii lahaay oo dhulka kusoo baxay dhaxal dhaa ma baanba, ninkii lahaayaa nool. Marka wiilaa ka xanuunsanaa leey, wiilaha u caafiyaan leenahay. Hindiyo joogaa la sheegaya, Ilaah u caafiyo. Marka wiilkaas aawadiisa u gadoomayan, odiga maba iska gada lahayn aan leey dhulkan sida liigu sheegay, maba iska gada lahayn. Baaladaa marka waxaa waye buurar yar oo meesha kasoo baxeen waay. Wallaahi dhul nadiif oo gabaan oo taag saaran, wuxuu u baahan yahay bas qarash le in la geliyo dhulkan. Haddii qarash la geliyo dhulkan nadiif waay. Marka Jasiiro waxa u jira adiga ilaa adiga waxa u jiraa 3 kilomitir camal oo u jiraa Jasiiro. Marka waa dhul nadiifa oo maasha Allah waay, badiyo u dhow yahbo hadaa bacaad maa, waa dhul gabaan oo nadiife waay. Dhinaca wadadii markaa maraysa xitaa laamiga waxaa la dhisayaa oo kasoo bilaabanayay warshada dhinaca ama Madiino kasoo bilaabaya oo Jasiiro imaanaya, iyada xitaa waa la dhisayaa laamigaas xitaa waa la geenaa. Dhul nadiif oo macquul eh waay, sida hadda wararka aan kusoo helo, sida rajo aad iyo aad u fiican waa oo nadiif eh. Marka dhulalka hadda qeyb ka mid ah oo horada eh Hormuuda iskala lehe, iyadaa gadatay xitaa. Qeybtan kalena wadaadkana iskale. Waa dhul nadiifa oo aad iyo aad u nadiifa. Alaa booskii 1700 oo dheh. Xitaa adiga waxa waaye markiisa hore lacag badan uu kula, laakiin hadda maadaama dee qofuu ka xanuunsan yahay, qofkana meel joogo, wixii uu u baahday. Marka waxaan leeyahay asxaabta, idinkana waa mahadsantihiin. Insha Allah wax alaale wixii kaloo macluumaad a ugu baahatiina dhulkan diyaar waaye. Qof alaale qofka daneynayna lambarkeyga meeshuu saaran yahay oo lasoo xiriiri karaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta, bal ismuujiya haddii aad daneyneysiin. Kuley ani waxaan jeclahay wax walba oo arko inaan soo bandhigo si aa idinka u daawatiin. Marka asxaabta waa mahadsantihiin. Insha Allah xeebta hadda macnaha dhulka ilaa hadda waxaa ku socdaa dhul kale ku dhex socdaya. 100 boos waa lagu dhahay, 100 boos oo alaa min finti bar finti, booskii finti bar finti, maxaa dhihi kartaa waa weynka waay. Hadda xeebta waa tahay, xeebta waay. Wadada dhinacan waxaa martaa le markaa lagu aadaa ilaa Dhanaan ilaa Gandarshe ala maraa le. Xitaa qeybta oo Hormuud dhisays xitaa waa itusa ninka i wado, nin saaxiibkii waa macruuf eh. Marka isaga ay keenay. Marka dhulkan dhul aad iyo aad u fiican waa horta oo nadiifa. Xeebta waa taa mujadiino.
Xeebtii waa tahay dhulka hadda dhulkaas oo elelayaasha ku jira le waxaa iskale shirkadda Hormuud ah gadataa le dhulkaas hadda elelayaasha ku jira ujeedid. Bal iyadana waxay ka rabtay ilaa og, laakiin soo igu sheegay oo hadalka liigu sharxi waaya moogtahay qaabka anu waxa liigu sharx leen igu sharxoyaa, laakiin qaabka waxa igu sharx saaxiibkii kalsooni aan qaab, because dee qof wax gato waaya. Marka dhulkan hadeertaan waxaan kasoo degnay baabuurkaan kasoo degnay xeebta. Horta waa tahay meeshaasoo buurta camal waxaa marta baabuurta marko wadaday marto waay. Dhinacaas hadda zoom ku dhaw waa dhinacii Hormuud ay dhisi rabto, waa lagu dhaw 10,000 oo boos ay ka rabto inay deegaameyso. Waa meesha hadda zoom kusoo dhaw geedaha majeedaa sida liigu sheegay waay, qaabkaasaan iigu sheegaya saaxiibkeyga oo iigu sheegay. Marka badda waa tanaa sidaas zoom kusoo dhahay, baabuurta intay maraan oo marka aadaan iyo Gandarshe dhulkaas baabuurta aadaan. Jaziira aad zoom soo dhahaa, jaziiro waa taa majeedin, jaziiro waa taa antiinooyinkaasa arkosiin waay, waa jaziiro. Marka asxaabta waxaan leeyahay dee dhulkan dhul nadiif oo maasha Allah oo mustaqbal leh waaye. Marka kolley xoogo waxaa laga yaaba dhibku wuxuu ka imaaday 100-ka boos ama adi baloogi ama waxaasaa laisku qaadaa laleeyahay, xoogo dhib ay nagu tahay, laakiin waa rajeynaa xitaa naftirkeeda in ay isku dayaan dadka dee wax ay awoodi karaan in laga qaato, because qofka wuxuu u baahan yahay wuxuusan awoodi karin maba awoodaba, laakiin wuxuu awoodo waa inuu qaataa. Asxaabay, waa mahadsantihiin. Insha Allah wax alaala wixii kaloo macluumaad a uga baahatiin dhulkan anigu waa nii joogaa, diyaaraa nii ahay. Waa kaay lambarkiina saas duu saaran yahay, waa nala soo xiriiraysiin. Waa 100 boos oo nadiifa oo finti bar finti ah. Soo dhawaada marka, gacmo furan ku soo dhawaada may alaal meesha aad joogtiin. Insha Allah waa nala soo dhaweynaa saaxiibadaa tihiin. Waxaana leenahay saaxiib yaal meel walba aad joogtiin, insha Allah wixii kaloo macluumaad oo dheeraadeena lambarka meeshaas dhulkan hadda kaamirada ku haa waaye, ilaa meesha ka imaada ilaa inta dhulka waa lagu dhahay 100 boos waaye oo finti bar finti. Nabadgelya saaxiib yaal.